بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب القول في بيان علة وما يجوز أن يعلل به وما لا يجوز. Wuxuu baab u yahay alqowlu in laga hadlo fii bayaani caddaynta alcilati, ciladii in la caddeeyo, iyo wamaa shay in la caddeeyo yajuusu u bannaan tahay, yajuusu uu bannaan yahay an yucallala in wax lagu cileeyo bihi asaga, in sabab iyo cilo laga dhigo, iyo wamaa shay in la caddeeyo asagana laa yajuusu tacliilu bihi, in asna wax lagu cileeyo aysan bannaanayn. Shala waxaa noo soo hormaray asalkii. Halkan hadda marka wuxuu kaga hadlayaa sheekh, wuxuu kaga hadlaya imaamku cilada ayuu kaga hadlaya. Shala fasalkaa ugu dambeeyey baabkaan soo marnay, fasl wa ama maa lam yahbut min alusuuli biaxadi hadihi turuq. Waan soo sheegnay shalay inuu fasalkaa kaga hadlayo wadaadku asalka aan ku sugnaan, ila asalku kii wax looga qiyaas qaadanayay, aan ku sugnaanin biaxadi hadihi turuq, turuqda ayada aan soo sheegnay, nas iyo ijmaac iyo qiyaaska hadduu maro asaga oo qiyaaskii shay qiyaas ku sugnaado farcaha asal ka dhigo, aw kaana wuxuu ahaa qad habata mid ku sugnaaday, duruqdaasu ku sugnaaday lasoo sheegay, midaas iyadaaba ku sugnaaday oo si saxo u sugnaaday, uma nusikha, kabacdina waa la nasakhay. Si saxuu u sugnaaday oo farac wuxuu ku sugnaaday nas iyo ijmaac iyo qiyaaska uu ku sugnaaday, lakin waa la nasakh, waa la tirtiray. Marka falaa yajuusu alqiyaasu calayhi. Mar haddii la tirtiray, haddii shay mansuukha in la yidhaha si wax loo qiyaas qaadanayo laa yajuus. Maxaa dhacay? Lianna alfarca, faraca iyo shayga gadaal ka yimid xaadiska, inamaa yahbutu biaslin haabitin, aslin haabita oo marka hore nas ku sugnaa, markii dambena mustamira oon mansuukh ahayn oo hayru mansuuqa muxkama ayaa wax lagu sugaa wey. Faida kaana alaslu hayra haabit, asalku hadduu hayru haabit yahay oo markii hore duruqda saddexda uusan ku sugnayn ama wuu ku sugnaay la nasakhay, ee lam yajus ma banaana ihbaatu farci, farac in la sugo iyo masale xaadisaa min jihatihi, min ariiqi wa min naaxiyatihi, xaggiisa adoo u daliilsan inaad tira waxbaan ku sugahaya, laa yuqbal warka asagaa. Ayib, halkan marka ciladii buu kaga hadlaya wixii ay bannaan tahay in wax lagu celiyo. Wuxuu waclam, waxaad ogaataa, cilladu dee warkeedu waa dheeraan doonaa, waa dheeraan doonaa warkeedu iyo hadalkeedu aad buu dheeraan doonaa, leanna waa meelaha ugu muhiimsan dee inaad xukunkii ogaatay iyo inaad waa iska dhib yar tahay asalkii la ogaado, laakiin cilladu waa dhib badanta. Waclam, waxaad ogaataa ana alcilata, cilladu fi sharci, cila sharciya wey waxa laga hadlahaye, cila alcaqliya meeshan loogama hadlayo, alcila alcaqliya meeshan waxba loogama hadlahayo wey. Waclam ana alcilata fi sharci hiya waxaa weeye almacnaa, macnihii weeye iyo sababkii iyo nuxurkii, alladii kaasoo yaqtadii keensanahaya alxukma, xukunku keensanahaya wey, xukunka saa keensanahaya. Xukunku markaas ama xukunkii asalka ha noqdo ama kii faraca ha noqdee, xukunkaasaa keensanahaya wey. Ay wa ama almacluulu, hadda wuxuu rabaa macluul iyo ciliya wax saas la yihahda ayuu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi wa ama almacluulu, shayga macluulka la yihahdo, fa fiihi wajhaani, laba weji baa ku jirtay. Macluul maxaa la yihahda? Shayga la cileeyey maxaa la yihahda? Fa fiihi wajhaan baa ku jira min asxaabina. Man qaala, mid yiri baa ka mida, huwa waxaa weeye macluulku alcaynu, cayntiiyo daatadiiyo shaksigii weeye, allatii taasoo cayntaasoo taxulluhaa ay degaysa weeye alcilatu, ciladu ay degaysa wey, meesha ciladu degayso bimacnaa waxay noqonaysaa maxal alxukmi bay markaa noqonaysaa. Taxulluhaa, ta'da waa in la godo, iska ilaaliya ta'da, liannu ficilkaas xalla ah saddex macnuu ku yimaadaa. Mar wuxuu ku yimaadaa isagoo degitaan ah, meel la dego oo nuzuul ah. Mar wuxuu yimaadaa isagoo xilli iyo banaanaasho iyo jawaas ah. Marna wuxuu yimaadaa isagoo furid ah. Marka waa kala duwan yahay, waa kala duwan yahay, macnihiisu waa kala duwan yahay. Marka markuu yahay hadda degid weeye, hadda midaan waa degid allatii taxullu. Marka xalla yaxilu wa yaxullu duu wajhayn weeye asagu markuu yahay bimacnaa nuzuul markuu yahay. Ama markuu yahay bimacnaa xilli markuu yahay iyo banaanaasho, waxay noqonaysaa xalla yaxilu bas, xalla yaxilu inaad tiraahdo. Haddaad ka wado furid oo maxaa la yidhaha xalla alcuqdata oo kale, tusaalean guntintii uu furay, xalla yaxullu bidamati faqad mudaarica. Maadiga marka waa laga wada midaysan yahay, laakiin mudaarica lagu kala duwan yahay. Marka waa inaad la isaga fiiriyo. Marka allatii taasoo taxulluha ay degaysa weeye alcayn, huwa alcayn weeye, allatii cayntaasoo taxulluhaa ay degaysa alcilatu, ciladu maxalka ay degayso. Tusaale asaga tusaalayn doona dee, sida khamradoo kale, meesha waxaa la yidhaahdaa ay waa makaankii iyo maxalkii wey. Burkii oo kale waa maxalkii iyo makaankii wey oo xukunku waxaa la yidhaha uu qabanaya. Marka nafsu xukmu ma aha, maxay tahay? Macluulku waa meesha xukunku qabanahayo ee xukunkii ma aho. Markaasaasay noqonaysaa kalkhamri, khamradii oo kale wey, iyo walburi, iyo burkii oo kale weye. Dee waa meeshii uu qabanahayey xukunku wey. Burku xukunkii ma aha, khamraduna xukunkii ma aha, laakiin maxaa weeye? Waa meeshu xukunku qabanahayo.
Wa minhum waxaa ka mid a culamada man yaquulu odhanaya huwa alxukm, xukunka laftiisa wey, xukunka laftiisa oo taxliilka iyo taxriimka, hada huwa almacluul kuwa dhahayana waa jiraan. Iska tafaasiil xoogaa iska tacliil luqawi. Wa ama almucallalu, midka la cilaynahayo soo maha. Wa ama almucallalu, shayga la cilaynahayo oo la sababaynayo, fa huwa alaslu, waa asalka wey. Shayga la cilaynahayo oo cilada la gelinayo oo laga warramahayo waa asalka weeye, waa la rabaa in wax lagu dhiso, taas waa dhib yarta. Wa ama almucallalu lahu, midka wax loo cilaynayo daraaddiis. Wa ama almucallalu lahu ay liajli walisababi, midka wax loo cilaynayo daraaddii wax loo rogrogahayo, fa huwa alxukmu, waa xukunka, waa sax wey. Midka daraaddii wax loo rogrogahayo, loo fiirfiirinayo, waa xukunka weeye oo cilada loo raadinahayo. Wa ama almucallilu, midka wax cilaynayo, fa huwa naasib lilcila, midka cilada qotomiyey wey. Naasib, midka qotomiyey oo taagay oo oogay, lilcilati, cilada cidda ogtay wey. Marka ama shaarici ha noqoto ama mujtahidka ha noqoto iyo caalimka ha noqdo, ciday rabta ma noqoto, waa ism faaciltaas. Wa ama muctalu soo ma aha. Muctal waa bimacnaa muxtaj oo kale wey, kii wax xujaysanayay, kii wax deliisanayay. Almuctal huwa almustadilu wey, kii wax deliilsanayay. Fahuwa almustadilu bilcila, ciladii kii maxaa la yihahdaa wax u daliilsanaye wey. Fahuwa almustadilu bilcila, cilada midka daliilsanaye wey. Marka muxtaj haddii la yihahdo waa kii wax xujaysanayay, muctal haddii la yihahdo waa kii wax cilaysanaya, isagaa ictilaalsanaya wax cilaysanayo. Iska dhib yaryin, waa hawlo un daliil iyo istidlaal iyo mustadil iyo maxaa la daal iyo soo marno oo kale ayay la mid tahay. Fasl wuxuu yihi: waclam, waxaad ogaataa, ana alcilata, hadda ciladu maxay tahay baa la rabaa in laga hadlo. Cilada in la tacriifiyo ayaa la rabaa in la ogaado, oo bimacnaa waxaa la rabaa in la yihahdo cilada xukunka ma iyadaa waajibisa, sideeda u keensanaysaa, mise wax shuqula kuma leh, mise Ilaahay subxaana wa tacaala sabab geliyey? Madaahib baa ku jirta wey, madaahib dhowra ayaa ku jirta. Waclam, waxaad ogaataa, ana alcilata, cilada cila sharciya weyda wax laga hadlahaye. Nusa qaar waxaa ku qoran cilal sharciya ayaa ku qoran oo la jamciyo, sida hadda hoos buu ku sheegaya. Waclam ana alcilata ama alcilala asharciyata, sharciga oon caqliyada ahayn, amaaratun waa calaamad weeye. Amaara waa calaamad weeye, cala alxukm, xukunka ku tusaysa wey, iyo wa dalaalatan calayhi, cala alxukmi bay kutusaysaa, dalaalo iyo bidhaan iyo sumad weeye kutusaysa xukunkii wey. Ayib, taa macnaheed marka waxay noqonaysaa muujibo ma aha wey, lanno muujibo markii la yidhaahdo, tan waa madhabka ashaaciradu ay wataan, madhabka madhab ashaacira, wuxuuna ku dhisay, maalin hore waa soo sheegay, afcaal llahi caza wajal walaxkaam sharciya hal hiya mucallalatun am la? Macnaheeda ma la fahmaya? Xikam iyo masaalix iyo manaafic ma ku dhisanto? Ma la fahmaysa? Lama fahmayo. Ashaaciradu waxay ku leeyihiin maya, ma jirto waxa la cilaynaya afcaal llahi caza wajal, ma jirto. Maxay u diideen markii la waxay dhaheen haddaan dhahno waa mucallal oo masaalix baa ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaysa Ilaahay xaajo iyo daniya inuu keliya ka dhalanaysa, marka waa diidayna annagu. Marka war baatil warkaas sax ma. Ayib, marka madhabkan waa madhabkay wataan. Madhabka ayaga cagsigooda ka soo horjeeda waxaa weye Muctasilada, oo waxay leeyihiin cilada meesha haddii laga helo laazim iyo qasab weeye, waana waajib in xukunkiina ay keensato, ayadaa sideeda u wadata, iskeeda u wadata, ayada madax bannaan. Huna marka waxay ka dhigeen iyadana faacil thani, oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuusan ogeyn iyo xukunkiisa iyo tasarufkiisa wax ka baxsan ayaa meesha imaanaya, ayana ka soo booday. Niman inkaar qaba iyaguna dhinacaas, iyagoo qolada labada qoloba isradina waa isdhowranayeen moogta. Dayib, wadaad baa usul fiq dhigaysa, markaasuu warnimiya waadhe war ashaaciri muctasile dhexdaan ku jabnay, halka dagaal muctasile ashaaciri dhexdaan ku jabnay waa sax. Marka qaarkood sigu qabanaya, khaasatan hadda markaad gaarto oo kale Minhaaj Albaydaawi kale markaad tagto, qaaluu qulnaa wey maanta o dhan, fain qiila qulnaa, marka rag baa is haysta maanta o dhan, meeshan baa wax laga faa'iida. Ayib, marka qolada saasay qabaan, laakiin sida saxda maxaa weeye? Madhabka ahlulxadiiska iyo ay qabaan suniyiintu waxaa weeye, ahlusunna ay qabaan waxaa weeye, ciladu waxaa weeye amaaro iyo sida hadda ashaacira qabtana ma aha, sida ay muctasiladu leeyihiin waa waajibana ma aha. Maxay tahay ciladu? Waa mu'athira waana muujiba, xukunka way keenaysaa, laakiin bijacli illahi caza wajalla wey. Ilaahay baa yeelay wey, Ilaahay baa sabab iyo calaamad iyo ta'hiir xukunka waajibiya ka dhigay wey. Saas Ilahay baa ka dhigay subxaana wa tacaala, laakiin lidaatihana ma aha, calaamana ma sida ashaaciri muctasila qabaan ma. Wa min asxaabina, marka warkaan sidaas ashaaciri sida uuna u hormariyey waa ujeedaa, u hormariyey inuu xoog badan yahay uga hormariyey. Wa min asxaabina ila waa ashaaciri wadaadka. Wa min asxaabina waxaa ka mid man qaala yidhi muujibatun, way waajibinaysaa. Ghazaali baa ka mid a ragga hawshaa qabo, aad u ololeeya ayaa ka mid a, rag kalena waa qabaa. Lilxukmi, xukunka way waajibinaysaa, bacdamaa jucilat, markii laga dhigay weeye, cilatan, cilo markii laga dhigay, markii cilo laga dhigay weeye. Laakiin marka hore iyo si ahaanteedaba ma keenayso waxba, wax macnahay kutusaysana ma jiro. Lakiin markii laga dhigay noqonaysaa, markii laga dhigo ayay noqonaysaa. Markii laga dhigo baan anagu leenaha ha way tahay wey. Laakiin haddaan laga dhigin, wax maslaxa iyo wax cilo ah iyo wax ta'hiira iyo wax sababay kutusaysaa ma jiro. Laakiin markii laga dhigo baan waxaan leenaha sax aa xukun keenaysaa. Marka taas marka laftigeedu diiddo waxaa ku jirta ah inay marka hore Miskaxiyan iyo manfac ahaan loo fahmi karo in ay tahay ciladu sabab inay tahay xukun keeni karto. Taasu marka laftigiisu xoogaa uu ka soo dhow yahay kuwii kale, hadda qoladan way ka soo dhow yihiin, laakiin weli nascadii baa ku jirta. Waxay dhaheen muujibatu wey lilxukmi bacdamaa jucilat calay cilatan markii laga dhigay xukm, markii cilo looga dhigay weeye. Hadda hoos isaga kale saaxiib xaashiyuhu nambarka 10aad ay bijacli illaahi tacaala iyaha muujibatan wa mu'ahiratan. Saa haddii la yidhaha waa ficnaanaysaa wey, laa kama taquulu muctasilatu min annaha muujibatu bidaat, sideeday u waajibinaysa, ilahay waxay uga baahantana ma jirtay kuleeyihin. Muujiba lidaati, war geedkaan dhaqdhaqaaqahay yaa dhaqdhaqaajiya haddaad tiraahdo, asagaa danta u dhaqdhaqaaya, ilaahayna ma dhaqdhaqaajin, shuqulna kuma le bay kuleeyihin. Huwa yataxaraku bidaatihi wa biquwatihi. War ma geedkan dabayshaan ma Ilaahay subxana marna bari ka marna koonfur ka imaanayso bixawlillahi wa quwati mise ku dhaqdhaqaaqayn? Maya bay kuleeyihin, isagaa iskuu socdo. Marka niman kaar qabo, niman dhow maaha wey, dadka waxaa qaba inay dhow yihiin, laakiin ma dhow nimanku. Alaa tara miyaa de waa qadariya wey, waa nimanku ku dhahayay ficilkaaga adaa salaadan adaa samaystay, soonkan adaa samaystay, waxaan adaa samaystay, ilahayna shuqul kuma leh, zinada adaa samaystay, ilahayna shuqul kuma nigu dhahayo, adaa ficilkaaga samaysanaysa. Waan soo sheegay kutub caqaa'id ku soo sheegay. Alaa tara miyaadan u jeedin annahu amar yeeshana yajib inuu waajibahayo, ama annahu xukunku maxaa la yidhahdaa? Alaa tara miyaadan ujeedin annahu amar yeeshana yajib inuu waajibahayo xukunkii, maxaa la yidhi, annahu yajibu iijaadi alxukmi, annahu alaa tara annahu yajibu iijaad alxukmi, xukunkii in la haysa inay waajibayso biwujuudiha ay wujuud alcila. Alaa tara miyaadan ujeedin qof kastoo wax fiirinayo annahu yajibu inuu waajibahayo iijaad alxukmi, xukunka in la helo oo la ahaysiiyo ee biwujuudiha ay wujuud alcila, ciladii markii la helo xukunka in la helahayo miyaadan u jeedin? Macnaa waxay tafsiir u tahay muujibatan lilxukmi bacdamaa jucilat cilatan, intaa un bay tafsiir u tahay, wax cusub ma aha. Marka alaa tara miyaadan ujeedin annahu amar yeeshana yajibu inuu waajibahayo iijaad alxukmi, xukunka in la ahaysiiyo oo la keeno biwujuudiha wujuud alcila. Wa minhum waxaa ka mid a hadaladoodi wada madaahibtooda, wa minhum waxaa ka mid a man qaala laysat ma aha weye ciladu bimuujibatin, mid wax waajibinaysa ma aha wey, wax ay waajibinaysa waxay shuqul ku leedahay ma jiro qolo yidhi baa ka mida wey. Liannahaa bay dhaheen ayadu low kaanat hadday tahay muujibatan mid wax waajibinaysa oo keensanaysa, lamaa jaaza ma banaanaadeen an tuujada ciladii in la helo fii xaalin ay fii waqtin, fii waqti iyo zaman in la helo maxaa la yidhahdaa ma banaanaateen, oo walaa tuujiba aysan waxba waajibin. Waa la helahayaa haddana waxba ma waajibinayso, waxba ma waajibinayso. Nuskha qaar waxaa ku qoran sida hoosba noogu qoran nambarka hoose, meesha hoose, fi lmaطbiici tuujadu wahuwa khata bidaliili qowlihi walam takun muujibatan lilxukmi wa qowluhu anaha gayr muujibatin. Waa sax wey, sidaasaa fiican, sidaan hadda anna noo qoran baa fiican. Nuskha laakiin qaar waxaa la yihahdaa saasaa lagu taxqiijiyo xataa ku qoran, oo waxay leeyihiin liannaha low kaanat muujibatan lama jaaza an tuujada fi xaalin walaa tuujada, saasay leeyihiin. Marka walaa tuujadadaas macna maxaa leeyahay walaa tuujida inaysan ahaysiinin waa lagu fasiri kara, laakiin sidaana ka fiican in la yidhaahdo liannaha iyadu low kaanad hadday tahay muujibata mid wax waajibinaysa lamaa jaasa ma banaanaadeen an tuujada in ciladii la helo fii xaalin, xaalad iyo waqti iyo zaman baa la helaya, walaa tuujiba waxay waajibinaysana ma jirto. Ciladii waa la helahayaa, wax ay waajibinaysana ma jirto. Oo goorma? Tusaale ahaan qabla sharci oo kale, iskaarka khamradu inay wax iskaariso waa jirta, haddana hee taxriim ma keensanin bay kuleeyihiin. Bur in bur lagu gato oo la kala badsado, bariis bariis in lagu gato la kala badsado, timir timir lagu gato la kala badsado qabla sharci waa jirtay, tacaam inay tahay in la kala badsanay waa jirtay, xukna ma waajibinayno. Marka hadday xukun waajibinayso markaasay waajibin lahayd buu rabaa inay ku dhahaan. Kalcilali sharciyati weeye, ay kaanad maxaa la yihahdaa walaa tuujibu weeye ka wujuubi alcilal sharciya oo kale wey, kalcilal sharciya caqliya, cafwan, kalcilal caqliya. Cilal caqliya maxay tahay? Cilooyinka caqliga waxaa weeye xukunka sideeday u keensanaysaa, sidaas u keensanaysaa. Oo bimacnaa haddaad aragtay geedka hadda dhaqdhaqaaqaya, yaa dhaqdhaqaajinaya? Hunaaka muxarikun waraa'ahu, cid dhaqdhaqaajinaysaa jirta. Adugu markaas ama dabayshaa dhaqdhaqaajinaysa dhe, ama Alle subxaana wa tacaala baa quwad dabaysha geliyey dhe, ama qof baa dhaqdhaqaajinaya. Laakiin waxaa weeye geedkan dhaqdhaqaaqay waxay kutub usuulka fiqiga waxaa aad ugu badan iyo caqaa'idka marka cilal sharciya laga caqliya marka laga hadlaayo, faraatigu farti uu faraati kuugu jiro haddaa ay dhaqdhaqaaqo faraatigii, bimacnaa waxaa weye waxaa dhaqdhaqaajinaysa farta wey, ile faraatigu meesha ba isaga jiraayo ogow. Marka markii fartaadi ay dhaqdhaqaaqday cinda taxaruk usbuc hee taxaraka maxaa la yidhaahdaa khaatim wey, markaasuu isna dhaqdhaqaaq wey. Laakiin fartu hadday iska taagan tahay, khaatimka farta ku jira ma dhaqdhaqaaqi karaa? Maya, ma dhaqdhaqaaqi karo, ma dhaqdhaqaaqi karo. Marka waantiyo kale marka cilal sharciya waxay cilal caqliya waxaa weeye ayadu cid wax gelisa uma baana, waa hawl iska caqli la fahmi karo. Markii lagu yihahda nin baa maanta maxaa la yidhahdaa wuu duulay, waxaad markiiba fahmaysaa diyaarad buu raaca, waa iska cila caqliya. Marka shayg markii waa kuusoo degdegahaya. Guri shan dabaquu fuulay baa layihi tusaale ahaan, markaasaa tihi jaranjaru ku fuulay.
Ama xarag baa loo soo laalaadiyey. Waxaa jirta weeye cila caqliya, markii waad fahmaysaa. Waxaa lagu yidhi hebel waxbuu baranahayaa, saa tiri waa nin nool wey, waa nin nool ninkaas oo dumar wax baranahayo. Oo maxaa dhacay? Hadda nin dhintay wax ma barta, aakhiru jiraa. Nin dhintay ee waxaa la yidhi wax ma barta wey. Marka cilal caqliya ayadu waxay keensanaysaa markii tusaalahaan cila caqliya xabad qof in lagu dhufto, waxaa ku jirta wey cila caqliya inay disho oy dhaawacdo jebiso, ta'hiir inay ku samayso. Laakiin Alla subxaana wa tacaala waa banaanta mararka qaarkood inuu quwadii ka saaro oo xabadii inta lagugu rido ay, maxaa la yidhahda, sidii biyo kale kuu dulmarto, waa dhici kartaa. Marka kalcilal caqliya bay si wax waajibin lahayd. Aan isaga socono warkoodaas badan, waxba saas macna ma siina. Wa naxnu, buu ku yidhi Shiraasi, naclam, waxaan ogna, ana hadihi alcilal, cilalkan sharciga, ana hadihi alcilal, cilalkan sharciyada oo maxaa la sharciga loo cilal sharciya laga hadlaaye, kaanad waxay ahayd mawjuudatan mid joogtay qabla sharci, sharciga hortiis waa joogtay. Oo iskaarka maxaa la yidhahda kaanad mawjuudatan, maya maya, xagee wey? Wanaxnu naclam ana hadihi alcilal kaanat mawjuudatan qabla sharci, soo saas in ma qoro saas macaqliyu leeyahay halkan? Maya, namarka labaad markuu ii qabtay cilal sharciyo, alcilal alati udiifat. Wanaxnu naclam ana hadihi alcilal waxaa laga hadlaya, laga soo hadlaya, la soco, ha ku noqonin macallin, ha ku noqonin cilal caqliya, ha ku noqonin. Wixii guudoo laga hadlayay maxay ahayd? Cilal sharciya dhe, cilal sharciya taas markaa laga hadlaya. Wanaxnu naclam ana hadihi alcilal, ha u celin alcilal alcaqliya kuu dambeysay, waa inaad u celiso macalkii guud oo ahayd cilal sharciya. Wanaxnu naclam, saa daraaddeed soo ma jeeda, Sheekh Xaashi wuxuu ku yidhi alcilal alati udiifat ila sharci, soo ma jeed? Saas wey macal guud ba laga. Wanaxnu naclam, waxaan ognaa, ana hadihi alcilal, cilal sharciya, kaanat waxay ahayd mawjuudatan mid joogtay ahayd qabla sharci, soo ma jeedo? Hadda intaasna mara ku sifaraysa qabla sharci way joogto. Oo muxuu ahaa iskaarkan khamrada lagu suuxayo, lagu waalanayo, lagu sarqaamayo, intaan Nabi Maxamed alayh salatu slam qur'aanka lagu soo dejinaya taxriimka horta ma jirta mise ma jirin? Ma lagu suuxayo? Haa, waa jirtay wey in lagu sarqaamayo. Haddii lagu sarqaamahayey taxriimka awowey maxay u keensan weyday, maxaa la yidhaahdaa, inay keento taxriim? Saasuu rabaa inuu ku yihahdo tii muu sii sharxayo. Walam takun maysan ahayn weye muujibatan lilxukm, xukunka mid waajibinaysana ma ahayn. Markii intaa Nebi Maxamed alayh sala slam qur'aanka lagu soo dejin iyo sunnadu aysan imaanin, maysan ahayn mid muujibatan lilxukm, xukm mid waajibinaysa maahayn. Laakiin goormo xukunku yimid? Markii sharcigu soo degay kabacdi wey. Fadalla, hawshaas waxay ku tusay wey calaa annaha cilal sharciya weeye hayr muujibatin, mid wax waajibinaysa hayrkeed inay tahay. Waxba ma waajibinayso, waxay waajibinaysa ma jirtee. Markaas maxaa soo boodeysa? Waxaa weeye waa calaamad wey, waa calaamad iyo amaara baa kuu soo boodeysa. Markaasu halkaas u socdaa, waad fahantay maylata, intaas u socdaa. Madhabka saxiixa marka waxaa weeye madaahibtoodan oo dhan midna ma ahane, waxaa weeye waa in la yidhaahdo alcilal asharciya waa muujibatun wa mu'ahiratun, maxaa la yidhahdaa, fi lxukmi bijacli illahi caza wajal, wey Allana uu yeelay saa in la yidhahdo. Ayb, fasl. Wuxuu yihi walaa tadulu cilatu, ciladu kuma tusaysa weeye. Walaa tadulu cila, ciladu kuma tusay ilaa cala alxukmi, xukunkii, alladii xukunkaasoo nusibad loo qotomiyey oo loo taagay lahu liajlihi wey. Ciladu maxay ku tustaa? Cila waxay ku tusaysaa xukunkii loo dejiyey oo loo istaajiyey oo loo keenay bay ku tusaysaa. Walaa tadulu cilatu ilaa cala alxukmi, xukunkii mooye, alladii xukunkaasoo nusibad loo qotomiyey liajli sababi, isagaasaa loo keenay, loo qotomiyey, meeshan loo keenay. Ay fain nusibat haddii loo marka hadda tafsiil baa galay. Marka wey hadduu ku yidhi walcilatu laa tadulu ilaa cala alxukmi aladi nusibat lahu, hadduu ku yidhi tafsiil buu rabaa inuu geliyo. Wuxuu ku yidhi fain nusibat haddii loo qotomiyo ciladii lilihbaati inay xukm jiritaankii ku tusto, lam tadulla kuma tusayso cala nafyi, diide kuma tusayso. Ciladan waxaa loo qotomiyey oo meesha loo keenay markay ayadu meesha taallo oy jirto, mawjuuda tahay oo ayadii taallaba, xukunkiina in la helo. Haddii ayadii la waayo ka waran? Waxba kuma tusayso, loomana keenin hawshaas. Saasuu rabaa inuu ku yidhaha. Fain nusibat haddii ciladii loo qotomiyo, loo taago, loo oogo lilihbaati xukunkii inay ku tusto oo xukun cinda wujuudiha, xukunkiina wuu joogaa lagu yihahdo, lam tadulla kuma ay tusayso weeye cala nafyi, diidda kuma tusayso wey. Oo ayad markay meesha ka baxdo xukunkiina waa la waayaya, kuma tusaysa weeye. Tan marka waxaa la oran karaa waa in la xukunku uu leeyahay cilal badan. Cilal badan markuu leeyahay yaa waxaa la ohan karaa xukunka cilal badan buu uu ku taagnaa. Haddii cilalkaa la helo xukunku waa la helahayaa. Haddii cilalkii qaybo ka mid meesha ka baxaan, xukunku weli waa sii jirayaa hadduusan xukunkaas uusan cilalka uusan ku wada taagnayn. Leanno mar waxaa jirta ciladu ajzaa iyo murakaba la yidhaahdo oo tarkiibkeeda haddii qayb la gooyo waxay la macno tahay iyadoo la wada gooyo. Marna waxa wey cilalku meesha waa ku kulmahayaan, haddii qaar baxaan tii kale ma saamaynahayn, kuwii kale beeshi baaqi ku ah xukunkooda iyaga fulsanayo. Saa in la yirahdo marka noqonaysaa. Wuxuu ku yidhi aw nusibad waxaa loo taagay weye ciladii linafyi, inay meesha nafyido wax diido, oo kan waa maanice la soco. Maanic oo muxuu yahay? Haweeneyda haddii xayd laga helo, Waa maanic iyo diide iyo caabiye weeye. Wuxuu diidahayaa salaadii iyo soonkii iyo wadcigii iyo tawaafki, wax dhan buu diidahaya. Waa cila, xaydku waa cilo. Marka uu nusibat ciladii waxaa loo qotomiyey linafyi inay wax diido. Lam tadulla kuma ay tusaysa cala alihbaati, xukunka inuu jiraa kuma tusayso. Mar haddii diiddo loo dhigay meesha oo marka iyada la helaa wixii la diidahayaa la yidhi, marka iyada maxaa la yihahda waxbay sugaysaa, meesha lagama qaadanahayo. Meesha waxbay ku sugaysaa lagama qaadan cinda intifaahiha, saasa laga wada. Tafsiilku sugay wuxuu yidhi waa in nusibat. Marka taa waa laba xaalo. Haddii isbaat loo sugo loo keenay, isbaat bay ku tusaysaa, nafyina kuma tusayso. Nafyi haddii loo keena meesha, nafyigaasay wax kugu tusaysaa, isbaatna wax kugu tusaysa. Waa laba xaalo. Xaalo saddexaad oo maxay tahay? Xaala saddexaad labada dhinac waa u shaqaynaysaa, labada dhinac waa u shaqaynaysaa. Ayib, waa middan marka waa midii la oran jiray alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadam, tii la oran jiray waa tana. Wa in nusibat, haddii loo qotomiyo loo taaga ciladii linafyi walisbaat, haddii saa labada loo qotomiyo loo keeno inay nafyina wax kugu tusto, isbaatna wax kugu tusto, wahiya cila almawduuca, waa cilada loo dejiyey oo loo keenay weeye. Cila almawduuca, cilada loo dejiyey oo loo keenay lijinsi alxukmi, xukunka jinsigii guuda xukunka loo keenay, dalad waxay kutusaysaa cala nafyi walisbaat bay kutusaysaa. Haddii xukunka jinsigiisa loo keenay, nafyi isbaat bay kutusaysaa. Fayajibu, waa waajibahaya, an yuujada in la helo alxukm, xukunka in la helo, biwujuudihaa, ayada helitaankeeda xukunka in la helo. Maxaa leeya? Wayazuulu, xukunka waa suulahayaa wey, bizawaaliha, iyada hadday suuso meesha laga waayana waa baxaysaa. Ayib, inta kale waa iska dhibyartahay, waxaa u baahan inaan fiirino wahiya alcila almawduuca liljinsi alxukmi. Taas intaa bas aan ugu cusub, inta kale waa iska dhibyartahay. Taa macnaheed waxaa weeye cilada waxay u qaybiyaan cila ljinsi, maxaa lijinsi alxukm, cila lijinsi alxukm bay u qaybiyaan iyo cila lilacyaan bay u qaybiyaan. Cilo acyaanta iyo daatada ku tacalluqda iyo cilo ku tacalluqda xukunka. Tan marka waxaa weye waa cila ku tacalluqda wey xukunka wey, cilo ku tacalluqda xukunka wey, macnaa xukun lijinsi, xukunka waxay u tahay jinsigaas guud oo xukunka ayay cilo u tahay. Tusaalayaasha ay bixiyaan waxaa ka mid a markii laga hadlahayo cila oo lijinsi xukm markay ka hadlayan, waxaa ka mid tusaalaha yidhaahdaan, waxaa la yidhaahdaa qisaasta, in qof la qisaasto, alqisaas, in qof la qisaasto waxaa weeye waa camdi maca takaafu, inaad kas wax u disho, qofku qof inuu kas u dilo maca takaafu, iyadoo labada qof isu dhigmaan. Oo dee gaal iyo gaal hadday isdilaan waa isu dhigmaan, muslim muslim hadday isdilaan waa isu dhigmaan, xor iyo addoon hadday isdilaan isuma dhigmaan, laba xor hadday isdilaan waa isu dhigmaan, laba addoon hadday isdilaan waa isu dhigmaan, laakiin xor iyo addoon isuma dhigmaan. Marka waxaa lagu leeyahay alcamdi waxaa weeye wuxuu noqonahayaa camdigu waa maxaa la yidhaahdaa maca altakaafu ayuu noqonaya. Qisaastu waxay ku taagan tahay alcamdu inaad kas wax u disho iyo takaafu inay labada qof isu dhigmaan, labada qof isu dhigmaan. Marka maxay tahay? Mar haddii la helay camdi, la helay takaafuna la helay, qisaas baa ka dhalanaysa, qisaas baa ka dhalanaysa. Marka waxay cillo u tahay jinsi xukm guud oo ah qisaas bay u dhigantaa. Laakiin markii acyaanta la yihahdo way ka duwanta. Acyaan markii la yihahdo oo tusaalahaan acyaanta waxaa weeye iyada taa lafteeda markii la yihahdo waxaa lagu oran alcamdu almaxdu, camdiga oo baraxala oo waxba aysan ku jirin, waxaa weeye yuujibu maxaa la qatla waa lagu oran, ama yaqtadi alqatla waa lagu oran, qatl iyo dil ayuu keensanaya. Bimacnaa hadda taa hore haddaan ku noqono oo markii laga hadlay alqisaas alcamdu maca takaafu, waxaa lagu leeyahay waxaa laga soo qaadaya inay tahay kalcila waaxida, cila waaxida. Xukunka haddii iyada la hela waa la helaya, haddii la waana waa la waayaya. Saasuu macnaheedu noqonaya. Maadaama uu yahay jinsi cila jinsi lilxukmi ay tahay, haddii ayada la helo xukun qisaastaa waa la heli. Camdi maca takaafu hadduu la helo qisaas waa la helaya. Haddii la waayo camdi maca takaafu qisaas lama helayo, lanna xukunka waxaa la sheeganaya oo cilo u yahay jinsigaas guud oo ah haddii la helo ciladii waa la helaya xukunka, haddii la waayana waa la waayaya. Waa markay xukunka u tahay ay u tahay jinsi lilcila ay tahay. Haddii laakiin laga wado acyaantoo kale, acyaantoo kale waxaa lagu leeyahay tusaalahaan hadda sidaan misaalin oo kale waxaa lagu oran dilku alcamdu almaxdu waxaa weeye dil buu keensanaya baa qatli buu keensanaya, alqatli ayuu keensanaya baa lagu oranaya. Ayib, qatligu marka haddii saa la yidhaahdo qatligu kuma taagna camdi maxdi, qatligu kuma taagna keligeeda. Oo maxaa dhacay? Waxaa keenay hadduu ridoobo waa la dili, hadduu zinaysto oo uu muxsan yahay maxaa lagu samaynayaa? Waa la dili wey. Hadduu dadka xoolaha u bambaxo maxaa la isbaaro u dhigto, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna warasuula waa loo qilba, waa la dili wey. Marka dilku kuma taagna hal sabab kuma taagna, laakiin muxuu ku taagan yahay? Asbaab badan wey. Laakiin qisaas muxuu ku taagan yahay? Hal cilo oo maxay ahayd? Camdi maca takaafu isla socdo ayuu ahaa. Marka waad ujeeda say u kala duwan yihiin. Marka markii la yiraahdo ciladu Waxaa lil cayaan baa looga dhigay, way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Oo ciladii waxaa laga yaabaa in la helo xukunka, in la helo, laakiin cilal kale gooni uu ku taagan yahay, cilal gooni uu ku taagan yahay laga yaabaa. Ayib, marka masale xoogaa iska cawisa, laakiin waan ka soconayna. Waa intaa hadda wuxuu ula jeeda, wuxuu hadda ula jeeda wahiya almawduuca lijinsi alxukm. Wuxuu ula jeedaa xukunka iyo ciladu keligii, xukunka keligeedu ku taagan yahay. Haddii la waayo iyada waa la waaya xukunka. Intaa muhiim haddii sugo bila jilci. Marka wuxuu yihi wain nusibat linafyi wاlihbaat wey, wahiya alcilaة almawduucatu lijinsi alxukmi weeye. Xukunkaa guud, jinsigiisa guud baa loo dejiyay. Dalad waxay kutusaysaa cala alnafyi wاlihbaat bay kutusaysaa wey, oo ayada haddii meesha laga waayo xukunka waa la waayo, haddii ayada la helo waa la helaya. Ayib, fayajib waxaa waajibaya an yuujad alxukmu, xukunkii in la hela iyadu keensanaysay, biwujuudiha iyo wujuud alcila weeye. Wayazuulu xukm, xukunkiina wuu zuulhayaa weeye, bizawaaliha, zawaal cila wuu ku suulhayaa. Taa waa iska dhib yar tahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida qaala yidhi ina kula cilatin, cilad kaste, tadullu waxay kutusaysaa calaa xukmayni, laba xukm bay kutusaysaa, cala alihbaati wanafyi bay kutusaysaa. Labada xukmo kuwaas wey, cala alihbaat iyo wanafyi. Cilo kaste waxay kutusaysaa bay dhaheen laba xukum oo ah, maxaa la yidhaahdaa, alihbaat wanafyi bay kutusaysaa. Faidaa nusibat, haddii loo qotomiyo, loo istaajiyo, lilihbaati, ihbaat haddii loo keeno, iqtadad waxay keensanaysaa oo dalbanaysaa, codsanaysaa, waxaa la yidhaahdaa alihbaat bay codsanaysaa, in wixii la sugo, cinda wujuudiha iyo wujuud ciladii dee markii la helo wey. Wanafyi bay, maxaa la yidhahda, keensanaysaa weeye cinda cadamihaa, iyada markii la waayana meesha waxa laga waayahaya. Waada saas yiri ayaa jiray. Shiraaji marka ma yeeli doono, Shiraaji ma yeeli doono, waa radinaya oo dee midii hore ahayd fain nusibat, maxaa la lilihbaati lam tadulla cala nafyi, hawlaas o dhan meesha ka baxay soo maa, kuwaasay diidan yihiin kuwaan. Shiraaji laakiin ma yeelayo warkaan asaga, warkaan asaga ma yeelayo. Faidaa nusibat lilihbaat iqtadad waxay keensanaysaa ee talabat waxay keensanaysaa wey alihbaat, in xukunkii la helo, cinda wujuudiha wujuud alcila wey, wanafya, nafyin iyo maxaa la diido waayid weeye, cinda cadamihaa, markii ayadii la waayo wey. Ayib, waxay dhaheen waa in nusibat haddii loo qotomiyo, isla ayaga baa socdeen, waa in nusibat linafyi iqtadat inafyi cinda wujuudihaa bay keensanaysaa. Waa in nusibat ciladii haddii loo qotomiyo, loo oogo, loo istaajiyo, linafyi inay wax diido, iqtadad waxay keensanaysaa annafyi bay keensanaysaa cinda wujuudihaa, ayadii markii la helo waxaa nafyi bay keensanaysaa, walisbaat bay keensanaysaa weeye oo ka dhalanaya cinda cadamihaa, marka iyadii meeshay ka baxdana isbaat baa soo fadhiisanayo. Warkaasay yidhaahdeen. Ayib, wa hada khata buu Shiraazi, warkaa isaga war khata ah weeye, saxna ma aha, war khata ah. Hada khata. Maxaa dhacay? Lianna alcilata sharciya wey, cila sharciya daliilun ay amaaratun weeye cala alxukmi laa muujibatun lahu. Soo ma jeedin? Wa hada khata'un buu ku yidhi, leannu nimankaas maxay rabaan? Nimankaas waxay rabaan inay talaasum ka dhaliyaan. Cilo kasta oo la sheegay waxay dhaheen laba xukun waa qasab inay keensato. Marka iyadii la helo, haddii loo dejiyey, maxaa la keensasho, markii waxa ay keensanaysay ay keento, hadda xukunku waa sax, way keensanaysaa wey. Markii meeshii laga waayo wixiina waa la waayahaya. Haddii waayid loo dejiyey diido, he way keensanaysaa diidadii. Markii ayadii meesha ay soo fadhiisato, he kii baa la waayahaya. Warkaasay dheheen, talaazum bay dheheen, waa qasab bay dheheen, waa qasab bay dheheen. Marka warka muctasilada ayaa meesha ku jira. Wa hada khata'un buu ku yidhi. Marka maxaa dhacay? Lianna cila sharciya, cilada sharciga waa daliilun ee amaaratun weeye, muujibana maaha, mu'asirana maaha, wax ay meesha taana ma jirtee, waa calaamad weeye meesha iska maxaa la babanaysa. Saasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Waa warkii ashaacirada. Marka walihaada sidaa daraaddeed ba iyuusu niqaashay, wuxuu yidhi sidaa daraaddeed kaana ahaa yajuusu miduu bannaan yahay anlaa yuujada inaan la helin oo meeshaba laga helin maa culliqa wixii lagu xiray calayha dusheeda weeye oo min alxukm, xukunkiiba. Waxaaba dhici karta ciladii in la helo laftigeedii, wixii xukunkaayo lagu xirayna aan la helinba. Ciladii meesha way taallaa, laakiin wixii xukunoo lagu xiray maba shaqaynahayo. Walihaada sidaa daraaddeed kaana haw yajuusu mid bannaan anlaa, maxaa la yidhahda, anlaa yuujada inaan la helin oo meeshaba laga helinin maa culliqa wixii lagu xiray calayhaa dusheeda, cilada wixii dusheeda lagu xiray oo min alxukmi ahaw, xukunka ayada ciladii waa taallaa, xukunkiina ma yaallo. Marka tan maxaa loo yaqaanaa? Kutubta kalan ku arki doonaa, waxaa loo yaqaanaa takhalluf alxukm. Ciladii waa la helay, wa takhallafa alxukmu, xukunkiina waa dib dhac oo lama hayo. Taa macnaheed marka waxay kutusaysaa weye ciladaadu inay baatil tahay oo fuundo tahay, waxna aysan ka jirin. Cilo meesha expire la timi sheekh wey, oo ilaa haddii jirta waa imaan lahayd wey. Marka kasriga waxyaalaha loo isticmaalo weye, maxaa kitaabka la yiraahdo, muxuu ahaa, rawdaha iyo meelahaas oo kale, jamc jamaaci baa lagu gaari doonaa insha Allahu tacala. Marka saasuu yiri wey. Marka taas inay dhacda dhici kartuu yiri. Wadaliil buu ku yidhi caqliyu, daliilka caqliga waa cila caqliya hadda la soco. Mar haddii aan soo taxqiijiyey buu ku yidhi cila sharciya, waxaa dhici karta in ayadii la helay xukunkiina la waayo oysan xukunba dhalinin. Ee bimacnaa waxa weye waa xabadaad nin ku riday ama ugaar aad ku riday, oon ugaartiina kuu dilin, ninkiina kuu dilin, sida ciid bay ku noqotay wey, biyay ku noqotay.
Marka xabad meesha labada dhemish baad la timid wey, ciyaalka rashkoodii yaad meesha la timid wey. Marka taas waxaan rabaa hadda rabaa inuu daliil kale uga dhigo. Wuxuu rabaa cilal caqliya ayadu, laakiin waa qasab, waa inay xukunka keento. Oo maxay tahay? Bakeeri haddaan inta saa u qabto dhagax ku dhufto, qalalac buu dhawa kala jajabahaya. Waa cilla caqliya wey. Haddii bakeeriga saa loo qabtay koobkan oo lagu dhufto dhagax, waxaa la yaqaanaa dhagaxu inuu quwo iyo awood u leeyahay ku jajabiye hee galaaska bakeeri koob ku jajabiyo oo maxaa la yihahdaa dhalada ku jajabiyo. Saas rabaa inuu ku yidhahdo. Wuxuu yihi wadaliilu caqliyu, daliilka caqliga waa daliil maxaa la cilal caqliyu ula jeedaa, alladii kaasoo yadullu kutusaya binafsihi, naftiisa wax kugu tusaya, isaga naftiisa cid gelisay iyo cid awood gelisay ma jirto. Rabaa inuu kugu dhaho cid awood gelisay iyo naf cid gelisay ma jirto, isaga biquwatihi buu kugu tusaya, xawlihi buu kugu tusaya. Yajuus waxaa banaan an yadulla inuu ku tuso, yajuus waxaa banaan an yadulla calaa wujuudi alxukmi, xukunku inuu joogo fi lmawdic aladi mawdici iyo booskii alladii fi lmawdic booskii alladii mawdicaasoo wujida la helay fiihi dhexdiisa laga helay inuu xukun keensadaa maxaa leeyahay baa dhacaysa. Xukunka cilal sharciya ayadu waxaa dhacaysa in meesha haddii la helo aan xukunkii la helin baa dhacaysa, laakiin cilal alcaqliya haddii la helo xukunkiina waa la helaya, meesha waa laga helay qasab, mana ka dib dhacayo, laa takhaluf. Wadaliil alcaqliyu iyo cilal alcaqliya alladii daliilka caqliga yadullu kugu tusay binafsihi, asaga naftiisa, ay saara binafsihi daliilun wey, asaga naftiisa u madax banaan wey. Cid daliil ka dhigtay ma jirta hadda la soco. Ilaahay daliil kama dhigin, rasuulkiisa daliil kama, adiguna daliil kama dhigin, asagaa naftiisa daliil ah wey. Saas rabaa inuu ku yidhahdo. Yajuus waxaa banaan an yadulla inuu ku tuso calaa wujuudi alxukm, xukunka inuu joogo fi lmawdic, booska inuu joogo, alladii kaasoo wujida la helay weeye. Maxaa laga helay? Daliilka caqligaabaa laga helay wey, fiihi dhexdiisa. Daliilka caqliga meeshii laga helay asaga xukunka in laga helo waa qasab weeye. Haddaad wadaado galaaskan aad dhagax ku dhufato, waxaa weeye waa inuu maxaa la yihahda u jejebiyo. Ayib, marka cilal sharciya waa ka duwan, saasuu raba inuu ku yihahdo. Waa hawl iska falsafi aan ka socono. Uma intaas kabacdi biye yucdamu waa la waayayaa buu ku yidhi. Markii xukunkii caqliga ahaa, daliilka caqliga, maxaa la yidhaha, cilladii caqliyadahay, markii wujuudkiisa xukunkii laga helay, uma yucdamu waa la waayi wey, wayahbutu wuu sugnaan weye xukunkii, wayahbutu alxukm wuxuu ku sugnaan bidaliili aakhara buu ku sugnaan wey. Daliil aakharana inuu ku sugnaada laga yaaba, asaga in la waayaa laga yaabaa, laakiin mid kale inuu ku sugnaada laga yaabo. Daliil caqlihoo badan, adilo caqlihoo badan inay maxaa la la helo ayaa laga yaabaa. Uma inta yucdamu waa la waayi, wayahbutu xukmu, xukunku wuxuu ku sugnaan bidaliil aakhara buu ku sugnaan wey. Intaasoo dhan wuxuu kaga hadlaya adaliil alcaqli oo isagoo awoodiisa quwadiisa wax iska wata ayuu kaga hadlaya. Wuxuu ku wadaliilu sharciyu, daliilka sharciga alladii kaasoo macnaa cilal sharciya weeye, saara ahaaday daliilan ku ahaaday bijacli jaacil, maxaa la yidhahdaa, yeelid uu yeelay, bijacli yeelid jaacilun mid wax yeelahaya uu yeelay, awlaa isaga uga habboon weeye bidaalika hawsha ayadaa wey, bidaalika ay awlaa bian yajuusa dalaalatuhu calaa wujuudi alxukmi uma yucdam alxukmu. Cafwan, cafwan, meeshan macnaha xukunkii sharci, xukunkii caqligaha wuxuu geeyay uma yucdam xukunkii caqligaha waa la waahiya, isaga meesha ka baxaya. Wayahbutu wuxuuna ku sugnaanaya alxukm bidaliilin aakhara ayuu ku sugnaanaya, daliil aakhara ayuu ku sugnaa, sax wa intaa. Marka waa daliilu sharciya alladii saara daliilan bijacli jaacil awlaa bidalika, wuxuu ka wadaa meesha aadna leedihiin way islaazimahayaan. Ila nimanka hore waxay ku soo dheheen ina kula cilatin tadulu calaa xukmayni cala alihbaat wa nafsiisa kumaysan dhihin. Taasuu radinahaya, taasuu radinahaya, midaasuu radinaya. Wuxuu ku leeyahay wadaliilu sharciyu alladii saara daliilan bijacli jaacil awlaa bidalika, asagaa uga haboon middaa daliilka caqligaaho. Oo muxuu kaga haboon yahay? In asagii la helo xukunkiina la waayo, daliilkii ciladii in la helo xukunkiina la waayo oo aysan waxba dhalin, waxba aysan dhalin, asaga uga haboon, liannu cid baaba yeeshay. Marka ciddii baana ka siibaysa awooddii wey. Marka ciladii waa la helahayaa, xukunkiina la heli mahayo. Limaada? Markii horeba cilanimadan iyo awooddan cid baa gelisay, ciddii baa marka ka saaraysa wey. Saasuu raba inuu sida kale saaxib xaashi u fiirsa, wuxuu ku yidhi nambarka shanaad, ay awlaa bian yajuusa dalaalatuhu, inay maxaa la banaato inuu ku tuso calaa wujuudi alxukmi, xukunkii inuu ku tuso inuu joogo, dalaalatuhu uu ku tuso calaa wujuudi alxukmi, macnaha daliilkii sharciga ahaa ama caqliga ahaaba wuxuu kutusaya, waxaan leeyahay sharciga, cilada sharciga waxay kutusaysaa calaa wujuudi alxukm, xukunka inuu joogo. Uma intaas kabacdina yucdamu alxukm, xukunkii baa la waayay, meeshu ka baxaya, xukunku waa ka baxaya meesha, oo wayahbutu wuu ku sugnaanayaa bidaliilin sharciyin aakhara oo cilo kale hadda la soco, cilo kale ah ayuu ku sugnaanayaa. Fafham buu ku yidhi, hawshaa fahm buu ku yidhi. Waxaa dhici karta xukunkii in la helo, maxaa la yidhaahdaa, oo meesha laga helo, cafan, cilada in la helo meesha laga helo, xukunkii inuusan jirin baa dhici karta. Waxaa dhici karta xukunkii in la helo, ciladiina aysan joogin, oo muxuu ku taagan yahay? Cilal kale oo sharciye ah yuu ku taagan yahay.
Marka macnaheed wuxuu noqonaysa in xukunku taagan yahay alcila almutacadida, saas kuusoo boodaysa, saasa kuusoo baxaysa, saasa kuusoo baxaysa. Marka wadaliil sharciy aladi saara daliilan bijacli jaacil mid yeelay wey, oo marka hore bijacli jaacil waa tuu kusoo yiri mujtahidka iyo alla iyo cid inay yeeshay baa laga yaabaa, saas waa tuu kusoo yiri. Kaasaa awlaa bidaalika uga habboon weeye, oo ah in asagii inta la helo xukunkii la helo, asagii inta isagii la helo aan xukunkii la helin. Intaasoo dhan waa dhici kartaa, intaasoo dhan waa dhici kartaa ayuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Ayib, fasl wixii wayajuusu waxaa bannaan. Marka nimankaas unbuu la niqaashayo radiyey, laakiin muhiimaddu way caddaatay weye, oo madhabkii hore oo ahaa maxaa la yidhaahdaa uu soo maray wain nusibat lilnafyi wاlihbaat wahiya alcilatu almawduucatu lijinsi alxukmi dalla cala nafyi wاlihbaat, kuwaas way kuwa fiican wey. Waxaan kaloo dhan laakiin waa iska hadal iyo niqaash iyo dood. Wuxuu fasl wayajuusu waxaa bannaan an yahbuta alxukm alwaaxid, xukunka waaxidka inuu ku sugnaado bicilatayni wa halaaa, maxaa la yidhahda, wa halaatin wa akthara iyo wa akthari, wa akthara sax, akthara nasbiyo wa akthara wax ka badanba. Macnaha ma bannaan tahay? Hadda wuxuu rabaa inuu ka niqaasho alxukm alwaaxid, ma bannaan tahay cilal badan in lagu cileeyo xukm waaxida? Waa la isku haya, wadaadda waa diidan yihin, wadaadana waa ogol yihiin, asagoo ogolaashadii maray. Haddii le waa la ogolya, halkii xukun meeqa cilaa lagu cilayn kara haddana isku qabteen, isagoo hadda kama hadleen. Qaar waxay leeyihiin shan cilo wax ka badan ma banaana xukunka in lagu cileeyo. Haddana waxay leeyihiin shan baad sheegaysaaye, 5000 in lagu cileeyana waa bannaan tahay. Hal xukun 5000 oo cilo in loo keeno waa bannaan tahay, wax dhibana male. Annaga waxaana xukumay adilada iyo macaanidana xukunta, laakiin laba iyo shan iyo saddex iyo midna ku qaydi mayno, haddana waa diidan yihiin. Marka wuxuu wayajuus waxaa bannaan an yahbuta alxukmu alwaaxid, hal xukm inuu ku sugnaado bicilatayni, laba cilo in lagu sugo, wa halaatin, saddex in lagu sugo, wa akthara wa akthara wax ka badan, wa halaaa wa akthar wax ka badan. Kalqatli, tusaale waa kana, kalqatli dilkii oo kale wey. Yajib wuxuu ku waajibahayaa dilku bilqatli, inaad wax disho ku waajibahayaa wey, iyo wazina, zina uu ku waajibahaya qof muxsana wey oo guur soo ritay oo maxaa la yidhaha dee aan waalnayn, ayib, sabin aan ahayn, iyo wariddati inaad ridowdo, haddaad ridowdo iyadina waa lagu dili wey. Hawlahaasoo dhan buu dil ku waajibahaya. Marka hadda halkaa xukun oo dilka waad ujeedaa inta cilo uu ku taagan yahay, inta cilo ku taagan yahay dil aad wax disho xaaraam ah, in maxaa la yidhaha qofku uu ridoobo, inuu zinaysto muxsan yahay, hawlahaas o dhan ku taagan yahay. Ayib, tusaale kale wa taxriim alwad'i, galmadii xaaraannimadeedii, yahbutu wuxuu ku sugnaanaya bilxaydi, haweeneyda inay dhiig qabto looma galmoon karo, waana xaaraam. Walixraami, haweeneydu hadday xarman tahay, xaj xarman tahay, looma galmoon karo, waa xaaraan. Wasawm, inay sooman tahay haweeneydii waxaa la yidhahda hadday sooman tahay looma galmoon karo, waa xaaraam. Walictikaafi, haweeneyda hadday ictikaafsa iyana looma galmoon karo, waa xaaraam. Walciddati, haweeneyda hadday ciddo ku jirto iyadana looma galmoon karo oo waa xaaraam, looma galmoon karo. Ayib, oo tusaale ahaan dee haweeneydu markay ciddada ku jirto qaab badan bay ku imaan kartaa. Qaabka waxaa ka mid a haweeneydan inaad adigu qabto, marka shubha loogu galmooday, waxaa qasaba ninkaa u galmooday inay ka ciddo tirsato shahwadiisii, biyihiisii. Ayib, intaa ay ninkaa ka ciddo tirsatay adigu ma dhawaan kartid, waa mamnuuc wey. Marka wadcu taxriim meeqa hadda shaybu ku sugnaaday? Cidda wax ka badan ku sugnaaday. Marka xukunku waxaa weeye hal xukum cilal badan waa ku sugnaan karaa. Bas waa iska dhib yar midkaasa. Fasl wakadalika yajuusu waxaa banaan an yahbuta xukunku an yahbuta inuu ku sugnaado bicilatin waaxidata, axkaam inay ku sugnaato wey. Wakadalika yajuusu waxaa banaan an yahbuta inuu ku sugnaado bicilatin waaxida, hal cilo, axkaamun inay ku sugnaataa banaan weeye, axkaamtaasoo mutamaathilatun isu eg weeye, axkaam isshaabaha isu eg oon isdiidaynin inay ku sugnaato ayaa bannaan wey. Kalixraami, waa inaad xarmato, xaj aad xarmato oo kale wey, ama cumro. Yuujib wuxuu waajibinahayaa taxriim lwa'i, inaad galmooto maxaa la yihahda taxriiminaya. Kalixraam yuujib wuxuu waajibinaya taxriim alwad'i, galmada inay xaaraam tahay, iyo waiibi, iyo maxaa la yihahda catarkii, barafuunkii, iyo walibaasi, iyo dharkii makhiidkaa inaad ku labisatay, iyo wagayri dalika, waxaasoo dhan buu maxaa la diidaya. Lakiin cilalkan iyaga hadda isma diidahayaan, galmada iyo wadciga iyo tiibka, waxaasoo dhan cilal hadda isdiidahaya ma aha, hal cilal hal dhinac u wada socoto. Wakadalika waxaa banaan weeye yajuus wakadalika saas kale yajuus waxaa banaan an yahbuta inuu ku sugnaa bilcilati alwaaxidati axkaamun mukhtalifatun, axkaam mukhtalifa oo kala duwan inay ku sugnaato hal maxaa cilana waa dhici kartaa. Tusaale kalxaydi, sida xaydkii oo kale wey. Yuujib wuxuu waajibinahayaa taxriim alwad'i, in loo galo haweeneydii buu waajibinaya, in xaaraamta buu waajibinahaya. Taas waa xagga taxriima, u fiirso. Wa ixlaalin, ixlaal iyo xalaalnimona waa waajibinahayaa tarki salaad, salaadda in laga taga inay xalaal tahay. Hadda u fiirsa, xukunkii laba dhinac buu u daaqa. Dhinac wuxuu ka keenay, muxuu ka keenay? Taxriim. Oo waxaa lagu yiri, maxaa lagu yiri? Kalxaydi baa la yuujibu taxriim alwad'i, taxriim buu keenay. Dhinacna wuxuu keenay ixlaal. Ixlaal iyo taxriim isku mid waa mukhtalif, waa kala duwan yihin, mukhtalif, waa kala duwan yihiin. Laakiin tii hore maxay ahayd? Yuujibu taxriim, maxaa la yihahda, wad'a waiiba walibaas, kulligood taxriim ku wada socdeen, mutamathila, hal dhinac bay wada socotay, taxriim bay ku wada socotay. Tan laakiin waa ka duwanta oo maxalka xukun waxaa weeye wuxuu keenay wakadalika yajuusu an yahbuta Bilcilati alwaaxida axkaamu mukhtalifatun, maxay isku duwanta? Dhinacna xalaal buu ka keenaya, dhinacna xaaraan buu ka keenaya, waana hal cila hadda la soco. Kalxaydi wa yuujib, wuxuu waajibinaya taxriim alwaط'i, galmada inay xaaraanta buu waajibinaya, iyo wa ixlaal, banaanaasho buu waajibinaya, tarki salaati, salaada in laga tago. Mar hadday haweeney xaydo tahay, waxaa u bannaan oo xalaal u ahee inay salaaddii ka tagto, waxaa xaaraan ka ahee in loo galmoodo. Marka xukunka laba dhinac ushe wagayri dalika, kuwaas waxaan ahayn waa tusaalayaal buu ujeeda. Walaakin ha yeeshee laa yajuusu, ma banaano weeye, maxaa la yidhaha, an yahbuta inuu ku sugnaado, an yahbuta inuu ku sugnaado bilcilati alwaaxida, hal cilo keligeeda weeye, axkaamu mutadaadatun, axkaam mutadaad isu ah, did isu ah, cagsi isu ah. Hal maxaa la yidhaha cilo waaxida axkaam ishardinayso, isku dhacaysan ku sugaaya, laa yuqbal hada, hawshaa la aqbalahayo ma aha weeye. Ayib, lanno shay waaxida inuu dhaliyo, maxaa la yidhahdaa, axkaam mutadaada oo iska hor imaanaysa, maya, hawsha lagaa yeeli maayo. Tusaale, ka taxriimi alwad'i, galmada inay xaaraan tahay, iyo wa taxliiluhu inuu bannaan yahay, galmada inay bannaan tahay. Hal cilad waxaad nooga dhalisay taxriimu lwad'i wa taxliiluhu waad nooga dhalisay. Isma qaban karta hawshaas, ma qaban karta. Maxay tahay sababtu? Litanaafihima, inay labadooda isnafyinayaan oo isdiidahayaan wey, lianna waa maxal waaxida wey, hal maxal oo waaxida wey. Laakiin hadday tahay islaanna, maxaa la yidhahdaa, waa loo maxaa waa xaaraan in loo galmoodo, midna in maxaa la yidhahdaa waa banaanta in loo galmoodo, midna ma banaan in loo galmoodo, oo amaakintu ay kala maxalku hadda taa shuqul iskuma le. Lakin hadda waxaa laga hadlaya waxaa weeye waa hal maxal wey waxa laga hadlaya, hal maxal iyo hal boos waxa laga hadlayo. Ayib, fasl. Wakadalika yajuusu, waxaa banaan, an takuuna alcilatu inay tahay, waxaad moodaa maanta inuu adag yahay, maanta inuu adag yahay, laakiin maxaa waa iska fududaanaya, iska fududaan doona insha Allah. Wakadalika waxa wey yajuusu, waxaa banaan buu yahay, an takuuna alcilatu inay ahaato, cilladu inay ahaato liisbaati alxukmi, xukunka inay sugto, fi libtidaa'i, bilowga hore xukunka inay sugto, marka hore bilowga xukunka inay sugto ayaa laga yaabaa. Tusaalahay kuga caddaanaysaa, kalciddati, sida ciddadii o kale, cidda hadda soo maraynay, fi lmanci inay diido annikaax, haweeneyd maxaa la in la guursado, la meheriyo. War haweeney la furay ama laga dhintay oo ciddo ku jirta, sheekhow, meher ma lagu xiri karaa wey? Maya wey. Haadihi alcila wa hiya alcidda tamnacu alxukma ibtidaa'an, xukunka la bilaabi diidaysa. Waxay ku leehay, sheekhow, meeshaan sawajtu ma gasho, diiday, hawsha waa lagaa diiday. Haye, waqad takuunu inay ahaataa la arkaa, waqad takuunu cilatu, cilladu inay ahaataa la arkaa, fi libtidaai walistidaama, inay ibtidaagana diido, laakiin la soco intaana ka bixitaa hore, kalciddati fi lmanci nikaax soo kumuusan dhihin, laakiin ciddadu axkaan aysan, maxaa la yidhaahdaa, aysan diidayn, aysan meesha aysan ka saarayn baa jira. Oo maxay tahay? Dee sida hadda aan miisaalin oo kale, haweeney nin qabay ama addoontiisa haddii qof shubha loogu galmoodo iyo ismoodsiis, nikaaxi meesha ka rafcin mayso. Nikaax waa jira, nikaaxi waa jira, maca ana haweeney waa ciddo tirsanaysa hadda la soco, laakiin ma la qabaa mise lama qabo? Waa la qabaa, haweeney nikaax baa ku xiran, laakiin hawsha sabab kalaa meesha soo galay, sabab baa soo galay. Ayib, sabab baa soo galay. Kalciddati wey, maxaa la yidhaha, fi lmanc, marka fi manci nikaax, nikaax bay diideysaa wey. Nikaax in haweeneydii la guursado ayay xalla nikaax bay diideysaa, ibtidaa'an bay diideysaa wey, hawshaa may ogolo wey. Laakiin nikaax ma rafcinaysaa? Ciddadu nikaax ma rafcisaa? Maya. Wadaadda Soomaalida baa ku wareeray cilladu hal hiya, maxaa la yidhaahdaa, maanicatun aw raaficatun aw kilahuma macan, masaa'il caqiida ay ku dhimeen. Hadda waqti ma ahayn waayo, markaasaa lagu jabay, hog iyo ba'ba ka dhacay. Oo cilalkan waa khatar wey howlahan. Cilladu markay maanica tahay iyo markay raafica tahay iyo markay macan tahay, saddex waa in la fahmo, saddex waa in la fahmo. Tan marka maxay tahay? Kalciddati weeye fi lmanci nikaax, nikaaxii bay diideysaa wey, laakiin nikaaxi inuu sii joogo miyay diideysaa? Maya. Soomana soo sheeg midda ayada ma diideysa midda ayada. Waqad takuunu cilatu inay ahaataa la arkaa fi libtidaa'i walistidaamati, inay marka horeba xukunka in la bilaabana diidaa laga yaabaa, inuu sii socdana ay diido. Marka hore waxay ku leedahay xukun ma ogoli, waa diida. Haddaad adugu indhaha istirto ama aad garan weydo amaad jaahil ka noqoto ood xukun ku dhaqaaqdo, oo hadhow ay soo baxay lagu la kala tuuraya, xukunkaa ma sii soconaya, mana laazimaya, waa la baabi'inaya. Ka radaaci, nuugmadii oo kale weeye, radaac nuugmadii oo kale, fii ibtaali nikax, nikax way burinaysaa. Oo maxay tahay? Maxaa leeyahay? Ridaacu waa cilo. Marka hore gabar aad naas wada nuugteen in laguu guuriyo ma banaanta? Ma banaana, ma banaana. Ibtidaa'an bay diideysaa. Ridaac wuxuu diidaya ibtidaa'an inuu sawaajku waa diidaya. Haye, midnaan ogeyn adiga gabadha war umidnaan hageyn, hawshana xog umidnaan hageyn, waalidiinteeda dadka isu kii muujiyey, hawsha dadku waa dhinteen. Hadhow baa dad hawsha ogaa yaa waa isguursateen, dad hawshii ogaa baa soo baxay. Waxaa la yidhi hebli hebel baa isqaba, haa bel oo see ku dhici karta? Heblaa wada nuujisay, annagaaba weyna markhaati ka ahayn, waana isqabtaan, reerki waa degan yahay, carruur baaba la isu dhalo haddii la rabo. Nikaax ma sii jiraya mise waa buraya? Waa buraya. Huna alcila ibtidaa'igiina way diiday, ridaac waa diiday nikaax in la bilaabo oo labada qof la isu guuriyo. Marka iyagoo isqaba ay soo baxdana waa diiday, waa buriye. Waa laakiin ciddadii waa ka duwan. Ciddadu maxay diideysay? Ibtidaaga basay diidaysa, laakiin ma ahayn Nikaax miyay burinaysa? Nikaax ma burinayn. Saas kala duwan yihiin. Marka waqad takuunu cilatu fi libtidaa, cilo inay noqotaa laga yaabaa weeye, fi libtidaa'i walistidaamati weeye, joogtadii iyo maxaa bilowgii joogtadiiba inay noqoto. Marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa maanicatan hee lizawaaj wa raaficatan hee lizawaaj laftiisa oo nikax baa burinaysaa, labadiiba maxaa waa diidaysaa. Lakin tii hore waxay ahayd maanica bas ahayd. Fasl wixii walaa budda waxaa laga maarmaana, bal intaa nugu dayso horta ciladu waxaa laga maarmaana buy oo loo maaralaaya fii raddi lfarci, farca in loo noqo oo loo celiyo ila alasli. Raddiguna bimacnaa waa ilxaaq wey. Raddi waxaan soo sheegnay in badan ba raddigu bimacnaa ilxaaq wey. Walaa budda waxaa loo maaralaaya oo laga maarmaana fii raddi lfarci, ilxaaq ilfarci in la haleelsiiyo oo loo celiyo ila alasli, asalka in loogu celiyo, min cilatin cilana in loogu celiyo oo yujmacu lagu jamcinahayo biha cilada lagu jamcinahayo baynahumaa dhexdooda lagu jamcinayo, bayna maxaa la yihahda asli walfarci lagu jamcinahayo, bayna alfarci walasli lagu jamcinahayo. Taa waa laga maarmaan, waana sax wey, taa waa iska dhib yar tahay, horena u soo marnay wey. Nus qaar waxaa ku qoran tujmacu baynahumaa baa ku qoran tujmac meesha laga dhigay, taa horaan u soo marnay, waa iska dhib yarta middaa ayada. Laakiin Shiraasi hadda inuu dad radiyo ayuu u keenay. Wuxuu yihi waqaala bacduna fuqahaa, waxay dhaheen culamada qaybo ka mid oo culamaa alciraaq min ahli alciraaq oo xanafiye weeye ayaa waxay dhaheen yakfi waxaa ku filan fi lqiyaasi, qiyaaska waxaa ku filan tashbiihu lfarci, farci lagu shabaho bilasli, asalkii in lagu shabaho bimaa yaqlibu wax qaalib noqonahaya calaa dani, daniga qaalib ku noqonahaya anahu miluhu, anahu farcu milahu mila asl inuu yahay. Shiraasi wuxuu hawshan u soo celiyey inuu nimankaa ku radiyo. Wadaadada xanaaftaa waxay dhaheen weeye, waxay dhaheen cilo iyo farac iyo maxaa la yihahda wax la isku jamciya muhiimaddu ma ahane, waxaa weeye inaan intaa saas u fiiriso inay dhinacyo isaga egyihiin aad aragta wey. Kan inuu geri yahay, dheer yahay, sidii geeli qoor dheer yahay, kana geeliya qoor dheer yahay, luga dheer dheer yahay, intaa inaad xagga inta ka fiiriso xoogaad isu ekayso bes, intaasa kaaga filan. Laakiin maxaa cilo iyo sabab ijtihaad iyo ciladii farac maxaa ka dhexeeyey, hawlaha anagu ma baahnin bay dheheen. Hawshaa ma qaala bacdu alfuqahaa min ahli ciraaq yakfi waxaa ku filan fi lqiyaas, waxaa ku filan tashbiihu lfarci, farci inaad ku shabahdo u ekayso bilasli aad u ekaysiiso bima yaqlibu wax qaalib noqonayo cala dani, daniga qaalib ku noqonayo oo xoog badanayo annahu faracu milahu ay mil maxaa la yihahdaa asl inuu yahay oo kale, saas in maxaa la yihahda xukun kale mil yahay in maxaa la yihahda aad saas u marayso. Tiibuu marka rabaa inuu fasiro oo taa de macnaheedu waxaa wixii la ohan yahay qiyaasu shabihi baa kuusoo ekaanaysa oo kuusoo baxay soo maa in laysaga qiyaas qaasay. Tusaale ahaan bariisku waa nabaad biyaha maxaa la yihahdaa aan laga goyn oo biyuhu dhex fadhiyaa, naylofarkana oona qiyaas qaadanayna waa laba nabaadoo biyo ku dhex baxa, way soo ekaan tii ayada had baa soo baxaysa markaas, tan unbaa soo baxaysa. Laakiin maxaa lagu kulmiyey? Kan biyaha lagama gooyey, kan biyaha wax ilaa lagu jamciyey baa jiray? Maya, ma jirin. Tii oo kale marka soo boodaysa. Shiraasi laakiin wuxuu rabaa inuu hadalkooda tafsiiliyo rabaa, liannu hadalku hadduu awjuh cid baa wax kuu daliilsatay, wuxuu ixtimaalaa intaasoo weji. Qof baa hadlay, hadalkiisa wuxuu ixtimaalaa intaasoo qodob, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Waa inaad tiriso ixtimaalaad hadday gasho. Ixtimaalaadka markaad tiriso, waxa baatilkaana waa inaad sheegto, waxa saxiixaana waa inaad soo reebto. Hadday wada baatil yihiin waa inaad wada sheegto, hadday wada saxiix yihiin intuu saxiix waa inaad sheegto. Tiibu marka hadlaya, leanna qofka hadalkiisa inaad iska tuurto ma dhici karto, waa inaad cilayso sababkaad ku tuurayso. Fain kaana hadduu yahay almuraadu bi hada, hadalkan ayaga ah, hadalkan asaga oo ay dheheen yakfi fi tashbiih maxaa la yihahdaa fi qiyaasi tashbiih alfarci bilasli ay dheheen, hadduu yahay fain kaana almuraadu bi hada, warkan asaga hadduu yahay qowlkoodaas annahu amr yeeshanaya laa yuxtaaju looma baahna ilaa cilatin, cilo looma baahna muujibatin lilxukm, xukunka waajibinaysa oo keensanaysa oo yuqtacu la goynahayo bisixatiha, saxnimada la goynahayo, cilo meesha ku jirta oo xukunka keenaysa oo ta'hiir kuleh oo saamayn ku leh oo bisixata inay saxiix tahay la goynayo, culimmadu ay og yihiin, ama waxay ku og yihiin ijmaac bay ku og yihiin, ama ma ahana cidda markaa daliilsanaysaa meesha ku og oo madhabka markaa culamada qabta ayaa ku og. Ayib, kalcilal alcaqliya oo kale weeye, sida cilalka caqliya iyaguna xukunka u keenaan oo kale. Falaa khilaafa fii hada, taa iyada doodba kama qabno, dood kama qabno midda ayada, doodan ka qabno ma jiro. Hadday leeyihiin anahu maxaa la yihahdaa laa yuxtaaju ilaa cilatin muujibatin lilxukm, fain kaana muraadu bihada anahu laa yuxtaaju looma baahna ilaa cilatin muujibatin lilxukmi, cilo xukunka waajibinaysaa ma jirto, yuqtacu bisixatiha la goynahayo looma baahna hadday leeyihiin kalcilal alcaqliya, falaa khilaafa bihada fi hada, wax khilaaf iyo wax dooda hawsha aan ka qabna ma jirto ayuu ku yiri Shiraasi wey. Hadday saa ula jeedaan wax dooda kama qabno. Ayib, macnaheedu taa marka maxay noqonaysaa? Ujeeddada iyo dantu waxaa weeye cilada masaaligta iyo ariiqa lagu sugahayo haddii maxaa la yidhahdaa looma baahna ay leeyihiin, annagii ayagu middaa dood kama qabno, niqaashan kama, lianna midaan maxay tahay? Kalcilal alcaqliya. Cilal alcaqliya maxay keensanaysay? Xukunka way keensanaysay wey, xukunka way keensanaysay, waana la ogaa wey. Marka tanna hadday sidoo kale tahay wax khilaafa iyo wax dooda oo kuma jirto. Fain kaana muraadu bihada annahu laa yuxtaaju, ama anahuda hadda waxaa lagu fasiri karaa farca laftiisa lagu fasiri karaa wey.
Anahu farcu laa yuxtaaju, looma baahna, ilaa cilatin muujibatin lixukm, laakiin waxaa ka fiican in la yihahdo anahu amar shan la shan damaa'ir baa laga kaaftoomi karo. Shiraad soo celceliya, soo celceliya. Fain kaana almuraadu bihada anahu amar shan laa yuxtaaju, looma baahna, ilaa cilatin, cilo looma baahna oo muujibatin lilxukmi, xukunka waajibinaysa, ciladaasoo yuqtacu la goynaya, bisixatiha, fiyada la goynaayo, kalcilal alcaqliya, sida cilal caqliyadoo kale wey. Cilal caqliya xukunka iyadaa markiiba iska geysa automatic. Falaa khilaafa fi hada, hawshaas khilaafka kama jirto, doodka kama jirto. Tafsiil kale: wain araaduu, hadday la dooneen, annahu yajuusu, waxaa banaan, annahu qiyaaska yajuusu, wuxuu ku banaan yahay, bidarbi min ashabah, darbi nooc oo min ashabah isu ekaysiina, calaa maa yaquulu, wuxuu odhanhayo weeye, ciddii qabtay weeye, alqaa'iluuna, calaa maa yaquulu alqaa'iluuna, kuwii odhanayay, biqiyaasi shabah, qiyaas shabah kuwii qabay weeye. Asaguna hadda waa soo diiday, hadda la soco. Faqad bayanaa, waa caddaynay buu ku yidhi, dalika oo qiyaasu shabah inuusan maxaa leeyahay xujahin, waxaan ku caddaynay fii aqsaami alqiyaas. Meeshaas kumuusa caddayn, soo caddeeyey. Marka wuxuu yidhi hadalka wuxuu kaloo ixtimaalaa meeshaan ay dhaheen yakfi fi lqiyaasi tashbiih lfarci bilasli, waxaa kaloo macquula inay ula jeedaan qiyaaska shabaha. Hadday qiyaas shabaha ula jeedaan, qiyaas shabaha waa soo radayn inuusan xujo ahayn, baatilna waa soo rajinay. Wain araaduu anahu qiyaaska yajuus, wuxuu ku banaan yahay, bidarbi ay binooc wey min ashabahi calaa maa yaquulu, anagoo ku socono wey, calaa maa yaquulu, wuxuu odhanahayo, alqaa'iluuna biqiyaasi shabah, waxay odhanahayaan weeye. Faqad bayanaa dalika fi aqsaami alqiyaas shabah, baan kusoo cadaynay inuusan xujo ahayn oo baatil yahay, waan soo cadaynay buu yidhi. Sida isagu yidhi, laakiin wadaadda qaba inay jiraan waan soo marnay. Taa waa ixtimaal labaad. Ixtimaal saddexaad: wain araaduu, hadday doonaan, annahu amar iyo shaniye laysa haahuna, halkaan ma ahaanin, macnan, macna ma ahaanin, macnahaasoo matluubun la dalbayo oo la raadinayo. Waa ciladii hadda la socod idinkaa hoos bixi. Wain araaduu, hadday warkooda la doonayaan, annahu laysa haahuna, halkaan ma ahaanin, macnan, macna ma ahaanin, macnahaas waa ciladii oo matluubun la dalbayo oo mujtahidku uu raadinayo oo baarayo inuu soo saaro ay tahay, macnahaasoo yuujib waajibinahaya ilxaaq alfarci, farci in la haleelsiiyo, bilasli, asalka in la haleelsiiyo waajibinahaya, fahada khata, waa runtii tan waa khata. Haddayba ula jeedaan macno iyo cilo la baarayo oo mujtahidku uu baarahayo oo inuu soo saara ay qasab tahay, kabacdina asalka farca iskula xidhaa maba jira, hadday ula jeedaan, warkaasa war baatila wey, war saxana maaha wey, warka war saxa maaha, waa runtiis. Wain araaduu anahu amar shay laysa haahuna macnan oo cilo ah buu ula jeedaya, matluubun oo la dalbahayo ee yubxath wey, oo yudlab la dalbahayo, macnahaasoo yuujibu markii la helo waajibinaya ilxaaq alfarci, farci in la haleeliso laga daba tuuro, bilasli, asalka in laga daba tuuro hadday ula jeedaan maba jiro, fahada khata buu warkaa asaga war baatila, waana khata, waana gaf. Maxaa dhacay? Liannahu low kaana alamru calaa hada, saa hadduu arrinku ahaan lahaa oon wax loo baahan yahay macnihii cilaba aan loo baahan yahay aysan jiri lahaynba, ee lama xtiija, looma baahnaadeen, ila alijtihaadi, in la ijtihaada looma baahnaadeen. Wax ijtihaadaba looma baahnayn. Maxaa laga ijtihaadaya? Waxa laga ijtihaadayo o dhan ba waxaa weeye oo qiyaas ku socdaa waa in cilada asalka ku jirtay la helo, kabacdin iyada faraca la iskula xiro. Haddaad leedahay marka idinku looma baahna in macno la raadiyo oo cillo la raadiyo oo lagu ijtihaado, hadda war baatilo wey, war baatilo wey. Liannahu low kaana alamru calaa hada, hadday amarku sidaas yahay oon cillo iyo macno wax la baaraya aysan jirinin, hee lama xtiija, looma baahnaadin oo baahi looma qaban, ila ijtihaadi, in la ijtihaado. Oo maxaa dhici lahaa? Xerow weliba intuu saa shay u fiiriyo yuu dhihi lahaa: wallahi midkaan waa u egyahay, waan ka daba tuurayaa. Warkaa garatay? Caami walba iyo muqalid walba, cid walba wuxuu odhan lahaa: wallahi midkaan soo isuma eka, wallahi waa isku xirhayaa. Ijtihaadkii iyo baaridii wixii soo saaray meesha waa ka tuureen. Bal wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaan lahaa yajuusu, miduu bannaan yahay, raddu farci, farac kasta in loo celiyo, ilaa kulli aslin, asal kastoo la arkay, shay walba. Wallahi kan caanaha waa ogi, caanaha ka daba tuuraya, wallahi kan bariiska ogi, bariiska daba tuuraya. Hawshaasay noqon lahayd farac walba asalkii la rabaa in loo celiyo. Bal kaana waxaa la yajuusu, mid bannaan, raddu lfarci, farac in la celiyo masalada xaadisada, ilaa kulli aslin, asal kastoo in loo celiyo, min gayri fikrin, ayadoon la fakarin oon la ta'amul iyo ijtihaad aan la samayn, min gayri fakrin ayo ama fikrin ayadoo la fakarin, oo ah maskaxda aadan ka shaqaysanin, oodan ta'amul samaynin, oodan wax baxsin, oodan wax rogrogin, yaad asalkaa rabtaad ku xiriirin lahayd, asal allah rabtaad u celin lahayd. Hawshaasna hawl sax ma. Wahada midkan asagaana mima shay uu ka mid yahay laa yaquulu axadun, qofna warkaa ma odhanayo. Ma qof baa odhanaya farac kastoona helay asalkaan rabaan u celinaya, meeshaan rabaan u celinaya? Maya, waa inaad raadiso asalkan cusub oo kugu soo kordhay iyo maxaa leeyahay faracan cusub oo kugu soo kordhay iyo asalkii meesha asal meel hore u yaalo xukunkiisa la yaqaanay, cilo iyo macno iyo sabab iyo maxaa leeyahay maslaxiya mafsado ka dhaxaysa waa in la helo. Waqti ay kaa qaadato ood ku oonto, ku gaajoto, aad baarto. Marka war sax ma. Wahada mima laa yaquulu axadun. Fabatala, waa buray weeye, alqowlu bihi, warkaan isaga oy dhaheen maxaa nimankaa la yimaadeen waa buray wey. Nimanka ahluciraaq ay dhaheen yakfi fi lqiyaasi tashbiih lfarc bilasli bima yaglibu dana calaa anahu milu, asagoo kale saan umalayna waa laga dootur, warka ay dhaheen waa buray, war baatila weeye, war soconahayana ma aha weeye. Halkaa iska joogo. Hada bilahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.